Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu weheliyo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku fulisay laba dhaqarqabe oo ka tirsan khawaarijta. Ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland ayaa howlgallo sifeyn ah haraadiga kooxda argagixisada ee Daacish ka wada gobolka Bari. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dad salaad dukanayay oo lagu laayay dalka Nigeria. Fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu weheliyo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray xarunta horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb. Shucayb Maxamed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Golahaanaad dhisateen isagaa ka macaan, ka dhadhan badan, ka sharaf iyo karaamo badan kuwa isaga 100 jeer ka weyn oo laakiin lagu dhisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta xarigga ka jaray mashaariico horumarineed oo laga hirgeliyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wadajir xarigga uga jaray xarunta mashruuca Nagaad ee Galmudug oo sidoo kale ah xarunta dowladda hoose ee caasimadda Galmudug iyo shay baarka lagu hubiyo agabka lagu dhiso laamiyada dhismahoodu ka socdo deegaanada Galmudug, kuwaasi oo loo dhisay qaab casri ah.
Aad iyo aad ayay ahayd wax oo aanan filayn runtii markaan Galmudug usoo safrayay inaan arko laab lagu test garaynayo ama lagu tijaabinayo qalabka dhismaha. Yacni iguma jirin waxa aan quruxda badan oo Galmudug aad ka soo arkaysaa aan islahaa iguma jirin runtii. Wax weyn, dad aqoon-yahano ah, technicians ah, injineero ah, Soomaali ah oo yacnii guriga laga dhisayo magaalooyinka, magaaladan Dhuusamareeb caasimadda maalan, guriga laga dhisayo dhismo saxa inuu helayo in kale, ciidda lagu dhisayo, shamiitada lagu dhisayo, qaabka loo shubayo, jayga maxaan ku idhahdaa lagu dhisayo, intaba inay soo maraan tijaabo oo la yidhaha waa lagu dhisi karaa, la yidhaha kan laguma dhisi karo. Yani runtii halkaanaan ka sheegaya dadka Soomaaliyeedna oo dhegeyso, wax laga filaya ma aha Galmudug.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay tageen xarunta baarlamaanka Galmudug oo iyada qudheeda loo dhisay qaab casri ah, islamarkaana lagu hirgeliyey iskaashiga dowladda iyo shacabka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad u jeediyey wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug kadib munaasabad ku qabsoontay hoolka shirarka aqalka cusub ee wakiilada Galmudug ayaa tilmaamay in horumarka iyo mashaariicaha horumarineed ee ka socda deegaanada Galmudug ay ku timid iskaashiga dowladda dhexe iyo Galmudug iyo sidoo kale deganaanshaha siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedka Galmudug.
Golahan maanta aan fadhinay ee golaha wakiilada iyo gurigan iyo guryaha kale iyo maxaa compoundka dhammaantii wax aad iyo aad u qurux badan waaye. Dadaalkaas cid kastoo bixisay ama qayb ka qaadatay oo intii la tiriyey iyo intaan la tirinba ah waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaya. Laakiin waxa ugu muhiimsan maxay yihiin? Waa maxay casharka laga bara karo ee laga qaadan karo gurigan quruxda badanna iyo wanaagga raarayntooda leh ma aha. Waxa ugu weynee guriga quruxdiisa ka weyn waxay tahay casharada laga baran karo. U diyaargarooba, ka shaqeeya. Waxaad ku soo noqonaysid waa cod dadkaagu ay leeyihiin. Dadka inay codeeyaan hadda diiwaangelina ka socoto, waan hambalyaynaynaa Galmudug inay diiwaangelinta ay ka bilaabatay, annay sii ballaaranayso oo ay sii maxaa fidayso haddii alla yidhaah. Dadka inay isdiiwaan geliyaanna ka shaqeeya, idinkuna u diyaargarooba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in dadka Galmudug iyo dowladooda oo iskaashanaya ay ku guuleysteen fulinta mashaariico dhowr ah, halka mashaariicaha qaar ee la xarig jaray ay ka qayb qaateen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera horumarinta. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mid ah goobaha sida weyn uga faa'iidaystay mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda, iyada oo haatan caasimadda Galmudug iyo deegaanada kale ee isteedka ay ka socdaan tiro mashaariic ah oo maalmaha soo aadan xarigga laga jari doono. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil ku fulisay laba dhagar qabe oo ka tirsan kooxaha khawaarijta. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdifataax Akhyaar.
Waa xirsi furto oo kale fulinta qisaasta, mana istaagayso ilaa laga waayo in naf loo gooyo si gardara ah, askari ama khawaarij kii doonaba ha geystee. Maantana waxaa hoos loo diray dhammaacda rasaastana lagu sogootiyey Saabir iyo Siyaaf oo fuliyey dhagara ay ku dhinteen shakhsiyaad isugu jiray ciidan iyo shacab. Cabduqaadir Abuukar Axmed oo afgarasho ay u ahayd Nasrudiin iyo Saabir, dhagarqaba ay ilmaadeer yihiin, ayaa sanadkii 2017 ku tashkiiliyey ka mid noqoshada khawaarijta, waxaana lagu daray qaybta jabhadaha uu kala qayb galay dagaalo ka dhacay qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Ka horse intaan loo soo bedelin Muqdisho sanadkii 2022 ayaa la baray hababka sida gaadmada ah wax loogu dilo. Dhagartii ugu horreysay oo caawiya ka ah waxa ay dilka marxuum XW Xoogga Maxamed Aadan Isaaq oo dhacay 3dii bishii 7 2023, waana degmada Garas Baaley. Dilkan waxa uu ahayd tababar iyo inuu si toosa u arko sida dadka loo gaado, ilaa ugu dambeyn uu noqday dilaa isku filan oo aan xitaa u baahnayn qof caawiye ah oo la howlgala. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Halgan, waxa uu ku dilay nabadoon Salaad Cali Aadan Weyd 8dii bishii 8 2023. Dilka kadib Cabduqaadir ayaa isku dayay inuu looga ka bixiyo taleefanka marxuumka, taasoo dhalisay in Google Drive Gmailka ku xiran uu keediyo sawirkiisa. Falkan 3 maalin kadib, 11kii bishii 8 2023, weliba maalinimo Jimcaha, salaada khudbada kadib ayuu degmada Hodan ku dilay ganacsada Isaaq Aadan Cali. Kadibna waxau isku dayay inuu bamgacmeed iyo rasaas uu ka ridayay bistoolad uu isaga reebo ciidanka Ilaalo Qaran oo geeridaasi ka agdhowaa, balse waxa ay go'aansadeen inay dhaawacaan si gacanta loogu dhigo. Isla goobtaasi ayayna ku soo afjareen silsiladiisii argagixisanimo. Cabduqaadir Abuukar Axmed oo la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, kiiskiisana ay ka yeelatay fadhiyo kala duwan, ayaa 24kii bishii saddexaad 2024 ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta uu dhiigooda si macdana darrada ahaa uu u daadiyey. Saleebaan Xuseen Nuur oo ku howlgeli jiray magacyo sida Cali iyo Siyaaf waxa uu ka mid ahaa jabhad ka qayb qaadata dagaallo qaarkoodna uu ahaa muuqaal duube. Mar uu basaas noqday ayaa u xigtay, kadibna Muqdisho ayaa loo soo bedelay si uu u fuliyo dilalka gaadmada ah. 27kii bishii saddexaad 2025, maalin Ramadaan ah, waxa uu ilinkii hore ee gurigiisa ku dilay dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim oo ka tirsanaa guutada saddexaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo fasax caafimaad ah uga soo tagay furmaha dagaalka. Xaabadihii ka gudbay marxuumka jirkiisa ayaana dhaawac culus gaarsiiyey dhibane Saciid Baashi Nuur oo la fadhiya Saleebaan. Gabar uu dhalay marxuumka oo ku soo baxday dhawaqa rasaasta ayaa eryatay eedeysanaha oo xabado u ridayay afarta jiho, taasi oo keentay in lagu soo baxo. Dad shacab ah ayaana qabtay eedeysanaha oo ku simay ciidanka booliiska saldhigga degmada Garas Baaley. 17kii bishii shanaad 2024 ayaa loo fadhiistay dacwad ka dhan ah eedeysane Saleebaan. 21kii bishii shanaad 2025 ayayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum XW Xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. Cabduqaadir Abuukar Axmed iyo Saleebaan Xuseen Nuur ayaa maanta lagu oofiyey xadkii qisaastaha, siduu warbaahinta u sheegay xeraaliye Gaashaanle Ismaaciil Abshir Cumar.
1, Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo loo qisaasay marxuun ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. 2, Cabduqaadir Abuukar Axmed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Nasrudiin Isaabir, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah ex dable xoogga Maxamed Aadan Isaaq. 2, Nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid. 3, Isaaq Aadan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan, Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fagaraha fulinta toogashada xaadir ahaa, waxaana waajibka fulinta qisaasta qaatay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, fagaraha cadaalad.
Ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland ayaa howlgallo ay ku safeynayaan haraadiga kooxda argagixisada ee Daacish ka wada gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Maxamuud.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta qabtay kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Kulanka uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuwa Midowga Afrika, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa intuu socday waxaa lagu lafuguray sida loo laba jabaari karo howlgallada ka dhanka ah khawaariijta ee ka socda gobolka Hiiraan, iyadoona saraakiisha ciidamada qalabka sidee kuwa AMISOM ay soo jeediyeen in ahmiyad gaara la siiyo dardargelinta howlgallada.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo kulankan maanta cilaamiyey, isuuna kaya keenay, runtii ah arrin loo baahnaa.
Howlgalkanaga uu noqdo howlgal waa samaynaynaa, howlgalkanaga uu noqdo howlgal aamusan uu noqdo sidii cadowgaas ummadda Soomaaliyeed baabi'ashay oo wada ognahay oo dalkeena dib ugu soo noqday sidaan dib u xoreyn ugu samayn lahayn.
Guddoomiyaha gobolka ee gogosha dhigay ee dadkan intaan leeg isu keenayna waa u mahad celinaynaa. Niyow, haddaan la iska warsan meeshii bahashulaada ay oo aan dadka laysu keenin, waxa uma qabsoomaanba. Waa kaaga mahad celinaynaa in dadka isu keentay oo aad tiri warbal aan tashanno. Arrintaasi muhiimad gaarahay leedahay. Guddoomiye, inaan isu marxabayna xabba nagu tarime. Qoriga Beledweyne yaallaa Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda kaar wateenna horgal cirfahan kaa istaagaynaa.
Intaa kadib waxa weeye horta guddoomiyaha gobolka ee maanta qadadaa sharafta le noogu yeedhay, isku keenay, aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye diyaar baan nahay annagu wixii aan ila qaban karno ciidanka qalabkiisa haday tahay. Waxaan ku xidhannahay maanta ammaan deydka dambe waxa weeye arrin ay Soomaalidu hor socoto.
ተክታችኋል እናንተ። ይሄን አድርገን እንዴት እንደግፈው የሚለውን ደግሞ ቅድም እየተናገሩ በነበረው እስከ መጨረሻው ህይወታችን ሰጥተን እንደግፈዋለን።
Wax kasta oo naga baahantihiin oon kari karno waan idinla garab taagan, waan idinku caawinaynaa.
Qofku hadduunaba amni uunan haysan ma cibaadaysan karo, ma noolaa karo. Marka waajiban horta marka horeeto waa in amniga la sugo.
Sida ugu dhaqsiyaha badan maxaasa loogu noqdo, wayna nigu sugi maayaan, wayna ka baxayaan, anaa huba taas.
Gaar u sii jeedinayaa maxaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo hadda xafladdan iyo arrintan abaabulkeeda lahaa. Aniga halkan inaan kala hadlaan rabaa nimanka Shabaab la yidhaah. Shabaaboo warkayga maqla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la'anaynaa, maahana inaynan isu kiin dhiibayn.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo kulanka soo xiray ayaa ballan qaaday in uu dardar gelin doono howlgallada ka dhanka ah khawaariijta, kaasi oo ka socda deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay isugu nimaado kulan ama qado aan ugu tala galnay in saraakiisha ciidamada qalabka sido ee ka howlgala gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle, saraakiisha halkan ka joogo inaan isugu nimaado, iswaraysanno, maadaama dagaal adag oo yacni aan soo galnay, welina aan ku jirno, maantana aan ku sugannahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, in aan iswaraysanno sidii aan u wajihi lahaynay, welina aan ugu jirno arrinta cadowga ah, iyo sidii amniga gudaha yacni aan laysaga kaashan lahaa. Kulanka wuxuu daaran yahay inahaas. Runtii ka soo qaybgalkiinna iyo ajiibitaankiinnana waa idinka mahad celinayaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Dhegeystayaal, daawadeel, waxaan idinka raaligelinayaa warkaasi ku saabsanaa howlgalkaasi sameynayeen ciidamada daraawiishta Puntland. Waryaheena noo soo dir waa Yuusuf Maxamed Maxamuud. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne ku qabtay kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta. Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ciidamada kala duwan ee daraawiishta Puntland ee howlgallada joogtada ah ee lagu baacsanayo firxadka kooxda argagixisada ee Daacish ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta kala wareegay kooxdani khawaarijta ah ee Daacish ceelka Garoobo, ceelka Dhasaqan, Lugta Dhanaan, deegaanka Ablaaya iyo buuraha Dalfalo oo dhammaantood ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan aagga Toga Baalade, kuwaasi oo khawaarijta Daacish u ahaa fariisinno dhuumaalaysi iyo gabaadyadoodii ugu dambeeyay ee nafta bideen. Ciidamadan oo jihooyin kala duwan ka soo weeraray firxadka kooxdan Daacish ayaa sidoo kale la wareegay goobo kayd iyo difaacyo u ahaa kooxdan dhiig miidhatada tabarta daran ee ku soo duushay nabadda iyo horumarka dalkeenna. Saraakiisha kala duwan ee howlgalkan sifaynta ka wada ayaana ka warbixiyey jabka xooggan ee gaaray kooxdan khawaarijta ah ee Daacish.
Wacadna ku maray inay dhaqso u soo afjari doonaan inta yar ee dhuumaalaysiga ku ah hareeraha toga Baalada ee gobolka Bari.
Waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaasba cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaloo tagnay oo shalay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Milaale ka soo baxay, waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane, Ablaaya, waxaa kaloo ka mida Dalfalo iyo ceelka Garooba oo hadda ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasu waa soconayaa, joogsan maayo. Wejiga afraad baan wadnaa oo ciribtirka ah, mana dhammaanayo inta qof argagixiso ah uu buuraha Calmiskaad iyo Calmadowga ku nool yahay. Howlgalkaani mid istaagayo joogsanaya maaha, waa soconayaa ilaa kan u dambeeyey aanu ka soo qabanno. Waxaa haray wax yar oo ku teesan togaa Baalade, iyagana waxa weeye hadda waa ku hareeraysannahay, labada dhinacba waa ka joognaa. Waxa weeye waana isku geynaynaa intaa, waana qabanaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Wax yar baana noo haray.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan intaas sargaalka iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay mooraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii baaladana ayaa dhinaca kale fooda kale ku soo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawallaynayna inaan kaga deganno Boosaaso, ka galno, maxaanku idhahdaa, Jarraacda. Waxaan rabnaa inaan ka sifeyno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaanteed saan u wada dhannahay, sargaal ilaa, maxaanku idhahdaa, askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabaxabad baa meeshaan ku hadhay haddeertaan, intaana waa cirib tirina insha Allah biidnillaahi kariim. Guud iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuban jirnaa inta yartu hadhana waa ka duuban jirnaa, ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah ciidankiisa. Insha Allah ciidankiisa waa guulaysan doonaa, wax guul baana gaarin doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Waxaan uga aaraynaa bini'aadan ha joogay daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa. Bal xaaladii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa. Darayga waa tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyeerada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Gobihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkiibaa ku dumay. Laba meelood baa hadda saaka aragnay oo labada meelood baa godkii ku dumay oo ay ku jiraan. Dhammaanna waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa, haddaanu nahay ciidamada Puntland, inaanan ka harin, dabagalno god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno kan u dambeeyana ma kastoo laabanayno.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb gashay munaasabad ay ku qalin bedelinayeen ku dhowaad 40 arday oo baratay culumta caafimaadka. Waa inta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Daahir Degane.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ilaa iyo 39 arday oo 36 ka mid ah ay gabdho ahaayeen ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qalin jabinayay culuumta caafimaadka ee jaamacadda SOS ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb gala munaasabadda, kuwaasi oo bogaadiyey dadaalka dheer ee ardaydan ay soo galeen. Xubnihii goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa xogayaha ururka midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, Doctor Cumar Jowlari, iyo sidoo kale Sumaye Eliyaas oo ku hadlaysay afka ardayda qalinjabiyaasha ah.
Our clinical instructors and mentors, thank you for guiding us in the area world of hospital and patient care. You were patient with us, you correct with us kindness, and you helped us grow with confidence.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno xalfaddan qalinjabinta oo ujeedkeedu ay tahay in bulshada loo soo bandhigo waxqabadkii iyo ardaydii soo qalinjabisay sanadkan iyo in la dhiirigeliyo qalinjabiyayaasha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Doctor Xasan Cabdulaahi Daahiye, guddoomiyaha jaamacadda SOS, iyo Doctor Maxamed Dhaqane, agaasimaha arrimaha bini'aadanimada ee hay-adda SOS.
Salaan kadib, sharaf weyn iyo qiimo ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ay ku qalin jabinayaan dufcaddii 19aad ee ka qalin bedelata Kuliyadda Culuumta Caafimaadka Jaamacadda SOS. Kuliyadda Culuumta Caafimaadka Jaamacadda SOS oo la aas-aasay sanadkii 2002dii, laguna aas-aasay dugsi bixiya tababarka kalkaaliyayaasha, waxa uu soo saaray dad ku dhow 1000 kaadir caafimaad oo maanta udub dhexaad u ah adeegyada caafimaadka oo heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba bixinaya ayuu soo saaray, oo madax iyo udub dhexaadba u ah sistamka caafimaadka dalka.
Maxaan ku dhahay, ishaag aadaan uga faraxsannahay dad oo professionals oo si fiican maaragtay loo soo dhisay inay ka soo baxaan jaamacadda. Aadaan uga faraxsannahay. Ayagana waxaan kula talinaa, haddaad soo baratay nursing professionka, keliya maaha inaad noqoto clinical nurse inaad noqoto keliya maaha. Fursadaha maanta waxay ka isheeg ka bannaan yihiin research institutionskay ka bannaan yihiin, health sector leadershipkay ka bannaan yihiin, clinical side ay ka bannaan yihiin. Marka intaba inaad ka faa'iidaysataan oo aadan isu arkin bedside nursing keliya inaadan isu arkin ayaan maaragtay soo jeedin lahaa.
Gabagabadii kulanka waxaa hadalka qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctoresa Maryan Maxamed, iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka SOS, Cabdulqaadir Dhaqane, kuwaasi oo bogaadiyey doorka ardayda iyo dadaalkii dheeraa ay soo mareen. Waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in ardayda shaqo loo helo si loo horumariyo aqoontooda.
Anigoo jecel oo yar ayaa nurse bartay. Markaa nurse-ka aan galayay, waxaan u galay dadka soo lama dhaho balwadda, qofkaas balwaduu leeyahay. Balwadayda ahayd inaan nurse noqdo. Waxaan xasuustaa imtixaankii macallinka iga qaadayay wuxuu i yidhi, "Maxaa nurse ku fashay?" Markaasaan nurse waxaan ku falay inaan dadkayga daaweeyo. Marka wuxuu yidhi, "Dadka haddii lagu keeno, bal fiiriya." Wuxuu fiirinayay hamigayga meeshuu taagan yahay. Wuxuu yidhi, "Haddii lagu keeno qof dhibaataysan oo dhiig ku dhex jiro oo muxuu ahaa aan la taaban karin, oo adigoo qurux badan oo gabar yar oo saan ah, ma qofkaasaa faraha la gelada, faraha in la gala aan u qabeeyo, aan daaweynayaan dhahay.
Waxaan rabaa horta maanta waa maalintiin ardayda 2025 qalin jabisay. Waxaa tihiin dhowr sano hadda hay-adda u shaqaynayay, dhowr xaflad waan ka qayb galay, laakiin ardaydan hadda maanta qalin jabinayso ardayda kale dhammaan wax unique ka tihiin, aadaana nooga duwan tihiin, aadaana qalbigan ugu dhow tihiin. Marka congratulations. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo aad noo garab istaagtay oo howshaan muddo dheer ilaa 2020 iyo 2002dii oo aan soo bilaabnay college-ka, asagoo ah college oo mid nursing keliya dhiga, ayna soo garab istaageen, garabkeena qabteen, ilaa haddana waana garab taagan yihiin. Waxay nala sii garab taagan yihiin marka fursadda sii xigto. Aniga sideedaba fursado badanaa arkaa, riyo badanna waa arkaa oo aad u qurxan. Adinkana fursadda aa haysataan, you cannot imagine, ma malayn kartaan. Ardayda weliba qalin jebinayso maanta fursad dahabiya haysataan dhammaantiin.
Jaamacadda SOS ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha soo saara ardayda ugu tayada badan dhinaca dadaalada caafimaadka marka la eego xarumaha caafimaadka, iyadoo mas'uuliyiin ku hadlayay afka isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ay ammaaneen ardayda ka soo baxday jaamacadda SOS oo ay sheegeen inay ka mid yihiin shaqaalaha ugu dadaalka badan dhinaca tayada waxbarashada iyo caafimaadka iyo daryeelka bukaanada intaba. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shirka wadatashiga daneeyaasha mashruuca Damal Caafimaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xabiib Axmed Cali.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka wadatashiga daneeyayaasha mashruuca muhiimka ah ee Damal Caafimaad oo ku sidkan adeeg bixinta caafimaadka aasaasiga ah, kaas oo tan iyo markii uu bilowday ay ka faa'iidaysteen dad badan oo ku nool gobollada Nugaal, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool. Shirka ayaa labada maalin ee uu socday waxaa lasoo bandhigay horumarada, caqabadaha iyo saameynta mashaariicda muhiimka ah ee socda sida Damal Caafimaad, iyadoo si gooniya diiradda loo saaray sida ay muhiim u tahay xoojinta iyo dhaqangelinta mareegta cusub ee GRM oo loogu talagalay fududeynta cabashooyinka iyo jawaab celinta bulshada si loo ogaaday inay mashaariicdu u fuleen sidii loogu talagalay. La taliyaha sare ee mashaariicda caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr Nuur Cali Maxamuud, oo gebagabadii soo xiray kulanka ayaa sharxay qodobadii muhiimka ahaa ee kasoo baxay shirka.
Waxaan aad u falanqeynay horumarkii aan ka sameynay labada mashruuc. Gaar ahaan waxaan kaloo ka hadalnay nidaamka ka hortagga tacadiyada ka dhica deegaanka iyo bulshada, habkii aan u maareynay oo aan maaragtay oga shaqeynay kadib markaan la tashanay bulshada. Ayadana wax fiican baan progress fiican aan ka sameynay, wax badanna waan ka baranay. Sidoo kale waxaa shirkan aad loogu falanqeeyey sida loo xoojin karo iskaashiga ka dhexeeya dowladda, ururada bulshada iyo hay-adaha nala shaqeeya dowladda, siday isaga kaashan lahaayeen tayada adeeg bixinta caafimaadka. Sidoo kale waxaan isla aragnay daahfurka madasha, maxay ahayd, warbaahinta bulshada oo aan Tala Wadaag, iyo gaar ahaan nambarka gaarka ah ee bulshadu ay isticmaali karto oo 9444 ah, si maaragtay ay codkooda ay usoo gaarsiiyaan dowladda, dowladduna ay u adeegto bulshada. Marka intaasoo horumar ayaa labadan maalmood laga shaqeeyey. Shirkan kadib kulley wixii aan ka baranay waa noo qoran yahay iyo wixii aan go'aano isla qaadanay. Waxaan insha Allah ka shaqeyn doonaa, qorshayaashanana ka mid ah, inaan sii ballaarino adeega caafimaadka oo dhaqaalaha loo baahan yahay sii raadino, si maaragtay adeegii caafimaadka uu u gaaro bulshada qeybaheeda kale kala duwan. Waxaan kaloo insha Allah kasii shaqeyn doonaa xoojinta wada shaqeynta bulshada. Bulshada saan ognahay inta kaliya soo kasoo qayb gashay kaliya ma ahan. Meel kasta ay bulshadu joogto waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo xogta, in maaragtay lala tashado, lala shaqeeyo. Marka degmada tiimka ka shaqeeya, gobolka ka shaqeeya, dowlad goboleedyada intaba waxaan ku dhiirigelinaynaa in la sii joogteeyo wada shaqeynta iyo wada tashiga bulshada.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dad salaad ku dukanayay magaalada Nigeria oo la laayay. Macluumaad dheeraad ayaa ka soo baxay weerar burcadnimaha oo ka dhacay gobolka Katsina ee waqooyiga dalka Nigeria, kaas oo ay ku dhinteen ku dhawaad 30 qof xilli ay ku jireen tukashada salaada masjid halkaas ku yaala. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Gidan Mantu ee degmadaasi ayaa u sheegay BBC-da ee qaybta afka Hawsaha in weerarka uu dhacay aroornimadii Isniinta, iyadoo 28 qofna durba la aasay. Waxaan ku jirnay salaada markii aan rasaas ay nagu fureen, waxaana aasnay 28 qof oo ku jiro aabbahay, ayuu yidhi nin magaciisa la qariyey isagoo oynaya islamarkaasna ilmada ay ka qubanayso. Guriga ayay ku qaraaceen aabbahay, qol ayayna ku xidheen, batrool ayayna ku shubeen, kadibna waa ay gubeen. Qof kale ayaa sheegay in kooxda weerarka geysata ay gubeen dumar iyo caruur iyagoo ku jiray guriga, islamarkaana ay afduubeen ku dhowaad 100 qof oo kale. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada booliiska ee gobolka Katsina ee waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria ayaa sheegay in 15 qof lagu dilay weerarkaasi. Warka caalamku aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha, daawadaasha aan jecelnahay, warkeena caawa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.